Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo mid siyaasadeed oo looga soo horjeedo Saciid Cabdulaahi Deni oo Puntland laga dareemayo, xilli ciidankii ugu badnaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoranayso Puntland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa abaabulka looga soo horjeedo Saciid Deni iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan beelaha Puntland oo inta badan ku biiray hardanka iyo sidoo kale dhiilaha colaadeed ee looga soo horjeedo Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxaa Garowe iyo Boosaaso ka socda? Xogo iyo macluumaad aynu helnay ayaan daawado kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena maamulkii cusbaa ee Waqooyi Bari oo lagu kala tegay xilli mucaaradnimadii ugu adkeyd uu markan madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye uu wajahayo. Haddaba mas-uuliyiin iyo kuwo dhaqan ah oo maamulka Somaliland dib ugu laabtay ayaan daawade kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena Fahiimo Qooje oo durbaba weerar ku qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegtayna in siyaasiyiinta Daarood laga rabo nin sida Xasan Sheekh Maxamuud hawiyenimada iyo abgaalnimada ay ugu weyn tahay in la helo. Taasi ayay ku tilmaantay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid qabyaaladeed oo dowladnimadii Soomaaliyeed Hawiye iyo abgaal ka buuxiye. Haddaba eedeynta Fahiimo Qooje waxaa ku soo aadiyey xilligan baaqa ay u dirtay siyaasiyiinta Daarood ayaan daawaday muuqaalkan kula wadaagi doonaaye. Soo dhowow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku biloawno. Haddaba dhiilo colaadeed ayaa markan laga soo warinayaa Garoobe ilaa iyo Boosaaso, waxaana markan socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo looga soo horjeedo madaxweynaha iminka Puntland joogay Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba tirada ciidamada ayaa la qiyaasayaa inay gaarayaan 500 oo askari oo laiska soo gurbiyey beelaha gobolka Nugaal, tababarna loogu furayo duleedka deegaanka Eel, halkaas oo tababar ka madax bannaan hoggaanka Puntland ay ku qaadanayaan. Dowladda federaalka oo u dirtay ee mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ayaa durbaba halkaas tababar ku siinaya. Sida muuqato, hoggaanka sare ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mucaaradnimadii ugu adkeyd markan wajahaya. Siyaasiyiin iyo ganacsato iyo sidoo kale uqaasa reer Puntland ayaa inta badan kasoo horjeeda qaabka wax uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba dowladda federaalka oo iyadana kabkii iyo masaariicdii dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland ayaa gebi ahaanba iyada goosatay, waana tan keenaysa in sicir barar, baahi iyo sidoo kale gaajo ay u ba'aan dadka reer Puntland. Saciid Denina uu arrintaas sababteeda yahay xilli uu cilaaqaadkii dowladda federaalka Soomaaliya uu jaray. Haddaba haddiiba wadadii Farmaajo ay ahayd inuu la dagaalamay, balse Farmaajo uusan jarin, cunaqabateenna uu saarin Puntland oo mashaariicda Puntland ay socdeen, balse arrimo siyaasadeed ay ku kala tageen xilligaas, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muuqdaa mid aan ka naxayn dadka reer Puntland, oo haddii arrimo siyaasadeed laysku qabtay dhammaan mashaariicdii Puntland ee dowladda loo soo mari jiray gebi ahaanba waa uu hakiyey. Haddaba sidee imika wax u socdaan? Haddaba xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey ayaa sheegaya in markan Garoobe ay suurtagal tahay inuu halkaas dirir iyo dagaal uu ku dhex maro ciidamada dowladdu halkaas ay ka qoratay iyo ciidamada madaxtooyada maamulka Puntland. Haddaba dhaqdhaqaaqyadan ciidan oo barbar socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa ka dhashay saluuga ay qabaan qaar ka mid ah beelaha gobolka Nugaal iyo Mudug, waxaana sidoo kale kusoo biiray 7 beelood oo degan gobolka Bari, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey shirar ku lahaa Boosaaso. Waxaa la ogyahay in ciidamo taabacsan Saciid Deni ay isku dayeen in ay hor istaagaan shirkii beelaha Bari, balse shirkaas ugu dambeyntii waa uu qabsoomay xilli ay jiraan cadaadis iyo xaalad awood sheegasa ah. Ururinta ciidamadan oo ka dhalatay fikradda xildhibaano Puntland ka tirsan iyo siyaasiyiin salugsan maamulka Saciid Deni, waxaa sidoo kale taageeray siyaasiyiinta iyo xildhibaano Puntland kasoo jeeda oo xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaa muujiyay taageero iyaga oo ku dhiirigelinaya dhinacyada wada dhaqdhaqaaqyada in ay xoojiyaan kacdoonka xilli ay jiraan ballanqaadyo iyo dhaqaale iyo sidoo kale hub dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu talagashay. Haddaba taariikhda Puntland inta la ogyahay hore umay dhicin in ay istaagaan mashaariicda iyo dhaqaalaha ay maamulka ee dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku hayso.
Haddii ay siyaasadda xitaa lagu kala tago, balse iminka dhammaan mashaariicdii Xasan Sheekh Maxamuud waa uu jartay. Arrintan ayaa sababtay dhaqaale xumo baahsan iyo dhaqdhaqaaqyo la-aan ka jira Puntland, iyadoo indhaha shacabka ay kusoo jeesteen Saciid Cabdulaahi Deni, waana midda uu sababsaday ee ah inuu xiriirka u jiray dowladda federaalka. Haddaba madaxdii hore ee Puntland uma aysan dhiiran mana aysan ka hadal in Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa ka dhexeeya in iyagu si gaara uga hadlaan, balse waxa xaqa Puntland u leedahay inaysan dowladdu haki karin. Sidoo kalena Saciid Deni waxa uu ku gardaran yahay iyaguna kamaysan hadal, taas oo muujinaysa in Puntland shacabkeedu uu noqday ceelna uma qodna cidna uma maqna. Haddaba siyaasadda reer Puntland ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata tii ugu adkeyd abad, waxaana gebi ahaanba saaran cunaqabateen. Sidoo kale lacagihii kabka miisaaniyad dhammaan waa laga wada jartay. Haddaba xaalad xun ayaa iminka Puntland iyo dadkeeda ay ku sugan yihiin. Ciidanka Puntlandna mushaar la-aan ayay ka cawanayaan. Siciid Denine waxaa ku socda kacdoon ka dhana. Xilligan waxaa kusoo biiray beelaha Puntland oo iyaga saami qaybsiga Saciid Cabdulaahi Deni wax u qaybiyey iyagana dooda ka qaba. Ugu dambeyntii dhanka kalena maamulkii Waqooyi Bari waa lagu kala tegaya. Haddaba sanaadii aan iraade culamo, waxgarad iyo sidoo kale isima ayaa gebi ahaanba maamulka Waqooyi Bari ka wada huleelay, waxayna ku biirayaan maamulka Hargeysa. Haddaba sida muuqato Firdhiye ayaa hogaamin xumo la yimeed, waxaana muuqato inaysan jirin wax horumar ah, mashaariic dowladeed oo la qaadan karo haba yaraatee ma jirto. Magac ku yaal ayuu noqday maamulkii Waqooyi Bari. Dowladda Federaalka Soomaaliya tan iyo dhismaha maamulkan mar kale dib uma isa soo eegin. Haddaba Caaqil Xuseen Aadan Cadde oo ka mid ah madax dhaqmeedka yaal doorka Waqooyi Bari ee ka qayb qaatay halgankii Laascaanood lagaga xoreynaya ciidankii Somaliland ayaa la sheegay inuu goostay dhinaca Hargeysa. Caaqilka ayaa hore xilal sare uga soo qabtay maamulka Somaliland, wuxuuna kusoo tegay Hargeysa markii Cornel Biixi uu saaxiib la ahaa uu weerar ku qaaday deegaankiisa iyo dadkiisa oo xasuuq uu ka geystay Laascaanood. Haddaba ilo xogagaala ayaa warbaahinta ee durbaba u xaqiijiyay inuu dhinaca Jigjiga kasoo wareegay, islamarkaana uu hadda Hargeysa ku sugan yahay kadib wadahadallo dhex maray xukuumadda madaxweyne Ciro. Sida muuqato siyaasiyiin kale ayaa iyaguna qayb ka ah oo madaxweyne Ciro uu ku dadaalaya inay dhanka Hargeysa soo maraan. Sida muuqato Firdhiye ayaa waxgaradka reer Waqooyi Bari isku heenla, waxaana muuqato baahi heerkeeda inuu gaaray xitaa in shaqaalihii ee markaasi deegaanadaas ka shaqaynayay in lacaga canshuuro ah lagu soo rogay, sababtoo ah ma jirto ilo dhaqaale iyo sidoo kale kab miisaaniyadeed oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka helayaan. Sida muuqato xaalka sida u socdo maamulka Waqooyi Bari, haddii dowladda federaalka Soomaaliya aysan kab miisaaniyadeed u bilaabeen, sidan wuu ku burburayaa, waa sida ay imika wax u socdaan. Sidoo kalena Fahiimo Qoojo oo iyadana maamulkan hore wax ugu dhisatay ayaa iyadana qoonsatay hogaamiyihii ay dhistay ee Firdhiye. Sida muuqato Fahiimo Qoojo oo Muqdisho ku sugneyd ayaa aragtay hogaanka Xasan Sheekh Maxamuud inuu u janjeero dhanka markaasi madaxweyne aan iraahda beelaha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, oo wax badan u qabanayo saraakiil iyo sidoo kale xilal iyo safiiraba. Haddaba dhismaha maamulka Waqooyi Bari intaas wax u dhaafsiisan oo Xasan Sheekh Maxamuud u taray reer Waqooyi Bari haba yaraatee ma jirto. Sida muuqatana waxay baaq u dirtay siyaasiyiinta Daarood oo ay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud ha ka caqli yaraanina oo sidan oo kale nin abqari ah oo qabiilnimada aaminsan, habiyanimada iyo abgaalnimada aaminsan, sidaas oo kale hogaamiye daaroodnimada aaminsan aynu markan dhisano, taas oo ay kaga gol leedahay in kalkan Hawiye iyo Abgaal ay xukunka ka faa'iidaysteen inta ay haysteen, sidaas darteedna Daaroodku iyaguna ay noqdaan kuwo xilka markii ay qabtaan dadkooda uga faa'iideeya. Haddaba Fiimo Qoojo oo ka tirsan baarlamaanka aan iraahday maamulka Waqooyi Bari ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sifaysay hogaamiye qabyaali ah oo reerkiisa Abgaal iyo Hawiye dowladnimada ku riixaya. Fiimo waxa ay fariin u dirtay beesa ay kasoo jeeday Daarood, waxayna tiri Xasan Sheekh sida uu dowladnimada ugu dalacsiiyey reerkiisa Abgaal, waxba yaanan warbaahinta lasoo fadhiisan oo la calaacalin, murasax Daarood oo qabiilnimadu ay ku weyn tahay aynu u dhisano kalkan xukunka Villa Soomaaliya.
Heerkaa u gaarto waxay adeegsatay diyaarado, waxay adeegsatay baabuur, waxay adeegsatay dameero, waxay adeegsatay awr, waxay adeegsateen in dhallinyaradii yaryaraa ee marka muuqaalkooda la arko dad naf yar loo malaynayay Qoryihii dhashiikayaasha inay garbahooda ku sideen iyagoo buuro kala baxay. Runtii waxay ahayd taariikh aan la ilaawi doonin oo bulshadeenna iyo caalamkaba mithaal u noqotay. Waxaa aad runtii iiga cajabiyey dowlado waaweyn madaxdooda iyo saraakiishooda markaan arko inay mar walba ku soo celcelinayaan ciidankan xaggee lagu tababaray. Ciidankan waxaa tababaray dadkooda, saraakiishooda, waxaa intaa ka weyn oo tababaray waa damiirkooda. Waxaa ka mid a ciidankiina dhallinyaro xataa aan ciidan hore u ahaan jirin oo markay ciidanka arkeen iyo waxay geysanaya xataa inaga daba yimid oo dagaalka in la galay. Waad garan kartaan wixii aad soo marteen, waxaana ku mutaysateen maanta sharafta dadkiinu leeyihiin. Waxaad mar walba xasuusnaan doontaan geesiyaashii saaxiibadiina ahaa ee u godgalay, geesiyaashii saaxiibadiina ahaa ee dhaawac u ah, geesiyaasha saaxiibadiina ah ee weli dhufaysyada ku jira. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa idinkuna inaad noqon doontaan shaqadaas baaxadda le aad qabateen, dadkiinna iyo dowladdiinnaba abaal bayna iga haysaa. Abaalkiinna ma gudi karno, laakiin dowlad ahaan iyo ani ahaan waxaan ku dadaalaynaa wax walba oo abaalmarin oo aad mutaysataan inaad heshaan si deg deg haddii Ilahay. Waxaa naga go'an awood kasta oo dowladda Puntland leedahay waxa ugu badan inay ciidankeeda geliso, hadday tahay qalabkiisa, hadday tahay caafimaadkiisa, hadday tahay tababarkiisa iyo hadday tahay kor u qaadidda noloshiisa. Intaba waxaan diyaar u nahay inaan inigu abaalgudno waxaa ummaddiina u haysaan. Tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada weeye ciidanku. Ciidanka Puntland waxa weeye wuxuu ka soocan yahay ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira. Ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira duruufta aad soo marteen iyo dagaalada aad marteen weli waa u dhiman yihiin kuwa noocooda ah. Dabeecadda aad ku dagaalanteen runtii intii hadda aan xasuusto ma dhicin ciidan bad iyo berri iyo cir ka dagaalamay idinka ka horow. Waxaad og tihiin markay dagaalada socdeen waxaa laga dagaalamayay badda, waxaa laga dagaalamayay buuraha, waxaa laga dagaalamayay bannaanada, waxaa lagu dagaalamayay drones hawada lagaga dagaalamayo, iyada oo dowladda federaalku awoodda aan haysannay ee caalamku uu Soomaaliya siiyey oo dhan la isugu geeyey koonfurta Soomaaliya. Haddana waxaa maanta adduunyadu qirtay ciidamada Puntland oo iyagu isku tashaday hawsha ay qabteen inay ahayd hawshii ugu baaxadda weynaa ee abid ee dal Afrikaana laga qabto. Waad arkaysaa Nigeria oo 120 milyana baa niman kooxoo Boko Xaraam la yidhahda naftu u keeno iska celin waaye. Waxaad arkaysaa waxa qarbi Afriqiya ka dhacaya oo galbeedka Afrika ka dhacaya oo maalin walba caasimado ay qarka u saaran yihiin kooxo yaryar oo Daacish iyo Al-Shabaab ah. Waxaa maanta naga soo gaaraya fariimo dowladaha qaybtood, maxaa yeelay Daacish markii ugu dambeysay xarunteeda ugu badan ee caalamka ay ka hoggaamiso waxay ahayd Calmiskaad. Sidaad aragteen been ayay ku naalootay, waxay iska dhaadhicisay inay Calmiskaad caasimad ka dhigato, waxay iska dhaadhicisay inay caalamka uga duusho, waxay iska dhaadhicisay inay Puntland ku qabsato, adduunka kalena uga gudubto. Waxaysan ogeyn dadka reer Puntland inay yihiin dad taariikh leh, dad dalkooda jecel, dad awood u leh inay ummadooda iyo degaankooda iyo ciiddooda difaacan inay yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii shalay shaki ku jiray kuwa beenoo waxaas loo soo sheegay la yidhaahday dad masaakiin oo aan waxba ahayn baan dhulkooda haysannaa, sibiq sibiq ku soo galay, maanta ayay war hayaan sida aan rajaynayo. Puntland Ilaahay idankiis ma dhici doonto inay ced ku xadgudubto ajnebi iyo meel kale ka timid. Waxaan inii ballan qaadayaa inta aan xilka madaxweynenimada hayo inaysan marna dhicin awoodda dowladeed in la khalkhalgeliyo oo meelo kale loo wareejiyo. Waxaan mar walba ku taagnaan doonaa difaaca dadka iyo dalka maslaxaddiisa in lagu ilaaliyo. Waxaan mar walba ilaalin doonaa hantida dalkan inay dadka gasho, inay jidadka gasho, inay nabadgelyada gasho, inay ciidanka gasho.
Waayo adag baa la soo maray, burbur dowladeed baa dhacay, amaamud maamul baa dhacay, maraaxil kala duwan baa Puntland soo martay. Waxaan uga mahad celinayaa maanta meesha la joogo geesiyaashii isugu jiray hoggaanada siyaasadeed, hoggaanka dhaqan, hoggaanka ciidan, bulshada qaybaheeda kala duwan ee marxaladaha adag soo dhaafiyey oo meesha maanta aan joogno inaan ka hoggaamino na soo gaarsiiyey. Intii dhimatana Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno, inta dhoolna waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri waara oo ay ku caafimaad qabaan. Waxaan iniin rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo, idinka fariintayda keligiin inaguma socoto, dhammaan ciidamada inila mid ah ee maanta tababarka u furmayo iyo kuwa weli furimaha ku jira, dhammaantood waxaan u rajaynayaa guul. Dhammaantood waxaan u rajaynayaa kuwii noqda inay bulshadooda u adeegaan. Waxaan Ilaahay iniiga baryayaa inaad noqotaan kuwo waajibkooda ka soo baxa, sharaf ku noolaada, sharafna ku dhinta dhammaanteenba. Geeridu waa xaq, wayse kala fiican tahay. Qofka isagoo dadkiisa iyo diintiisa difaacaya, diinteennu waxay tiri inuu shahiid yahay. Qofka kaloo iskiis isaga dhinta waxa weeye dembigiisa Ilaahay buu la jiraa, xisaab baa ka horraysa. Laakiin waa ogtihiin shahiidku wuxuu leeyahay martaba aclaa ah oo Ilaahay xaggiisa ka leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in shuhadada Ilaahay uu naga mid dhigo, annagoo ku taagan dariiqa saxda ah oo ummaddeenna u adeegayna, ummaddeenna danahooda ka shaqaynaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba uu maaragtay tiisa ay ugu timaado. Dayac iyo dibindaabiyo iyo isagoo wax xun ka shaqaynaya ood garan kartaan dhibaatooyinka ay leedahay, inaan idinka iyo inta in la midaba Ilaahay inagu sababin. Waxaan rajaynayaa iyadana inaad ka qayb qaadataan sidii dalka markuu dagaalka ku jirana dagaalka uga qayb qaadataan, markay dagaalka ku jirana bulshada uu adeegadeeda kale aad ka qayb qaadataan, amniga guud aad gacan ka siisaan ciidamada kale ee ku howlan, bulshadiinna aad u noqotaan hormuud. Waxaan iniin rajaynayaa Ilaahay idankiis culaysyadii iyo duruufihii badnaa aad soo marteen, marxaladdii sanad iyo dhowrkan bilood aheed aad dagaal ku jirteen, in aad kana nasataan, tababar fiican heshaan, maskaxdiinnu ay kobocdo, diyaargarow fiican aad u qaadaan inaad hawshii meesheeda ka sii waddo. Dabcan waad ogtihiin howlaheennu weli fari kama qodna, Daacish weli waxbaa ka nool, Calmadow iyo Onkod wayna sugaysaa, ammaanka guud wuuna sugayaa. Isbeddelada ka imaan kara dal Soomaaliyeed oo weli jilicsan oo weliba khalkhal siyaasadeed uu ku jiro baynu ku heereersannahay. Marka diyaargarowgeennu mar walba inuu taagan yahay baa la rabaa. Bulshadeeda midnimadiisa aan ilaalino, bulshadeenna horumarkiisa aan ilaalino, bulshadeenna difaaciisa aan ilaalino. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa macallimiintiinna iyo dadka kale ee ka howlan inaad ka faa'iidi doontaan waxyaabo hawshii aa haysaan inii fududeeya. Sida uu taliyuhu sheegay, wax kasta oo nidaamka xagga ciidanka ka yimaado anigu waa iga diyaar. Dallacsiin baa diyaar u nahay, abaalmarinaan diyaar aynula nahay, tababaro gudaha iyo dibaddaan diyaar u nahay si aan kor u qaadno. Maxaa yeelay waxaan rabnaa dagaalkii la galay wixii laga soo bartay oo dhaliilo ahaa inaynu gufayno, wixii wanaag ahaayoo casharo ahaa in la kor loo qaado. Waxaan iniin sheegayaa inay dowlado naga dalbadeen inay ciidamadiinna intay meeshii inagu yimaadaan tababar inaga soo qaataan oo sidaa u dagaalamaysaan ay wax ka arkaan. Marka sumcadda aan ummaddeenna u soo hoynay, hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan bulsho iyo mid ciidan annagoo isku duuban, runtii taariikh in la qoro u baahan weeye. Waxaan ku faraxsanahay qorayaal Soomaaliyeed inay horeyba ka bilaabeen buugaag ku qoran afka Ingiriiska iyo afka Carabiga iyo kuwa Soomaaliga ahba, inay Calmiskaad wax badan ka qoreen, wax badanna waa laaban yihiin. Marka waxaan rajaynayaa taariikh, waad aragteen documentary badan baa laga sameeyey, taariikh badan baa ka abuurantay. Calmiskaad maanta magacaasi waa magac caalami oo meel walba laga yaqaano. Marka waxaan ii rajaynayaa sharafta Calmiskaad markii lasoo qaado wiilashan bay ku suntan tahay, idinka inagu suntan tahay iyo gabdhihii sida kartida le uga soo dagaalamay. Runtii gabdhaha iyo wiilasha safka waa ku wada jireen. Waad ogtihiin waxaa wada dagaalamayey wiilal walaalo ah, gabdho walaalo ah, gabar iyo hooyadeed, gabar iyo wiilkeed.
Wiil iyo aabihiis. Waxaa ka mid a oo Genaraal Aadan Cabdixaashi, waa ogtihiin, wiilkiisi baa ku geeriyooday dagaalka isagoo kula jiro. Marka Fooxle iyo wiilkiisaa ku wada geeriyooday. Dad fara badan baa waxay dhaceen walaalaha ku wada socday. Runtii taariikhdaas iyadoo qoran baa la arki doonaa, lama ilaawi doono, meelo badanna waa loogu magacdiri doonaa. Waxaan iniin rajaynayaa insha Allahu tacaala tababarkiina inuu hirgalo. Waxaan iniin rajaynayaa inaad noqotaan kuwo mar walba diyaar ah ee Puntland. Inta aad idinku joogtaan, idinka iyo hoggaankiina, Puntland looma baqayo, Puntland looma baqayo. Ciddii cadow ana fariin baan u diraynaa, Puntland way isku filan tahay Ilaah idinkiis. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan rabaa inaan halka si aan uga dhawaaqo in tababarada kala duwan ee dugsiyada ka socda ee qorshahan iyo maaragtay hadda socda dhammaantiis inay maanta noo furan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah tababarkaas inuu guul ku soo dhammaado. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.